Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyayaasha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag oo dhowaan loo soo magacaabay gaashaanla sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cali iyo kale taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Sanaag Axmed Siciid Gigaroor. Waxaana munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta taliska booliiska gobolka Sanaag kasoo qayb galay saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga iyo booliiska. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha xilkaasi wareejinaya iyo sidoo kale taliyihii xilkaasi loo wareejiyey.
Jazakum Allahu khayran, shaqo qaran baynu wada haynay. Runtii gobolkan oo ah gobol dee baaxaddiisana la yaqaano, duruufihiisana la yaqaano, ragga ka shaqaynaya waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay waa rag mudan in lagu hambaliyeeyo, lagu bogaadiyo, oo runtii u dhabar adeegay muddo badan, ceebna aanay ka raacin. Waxaan leeyahay ku xijinayaa intaa taliyaha cusub waa gobolkaagii aad taqaanay, waa raggii aad taqaanay. Dabadaa isbedel wuu dhacay oo kolley Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Daraweyne waad arki doontaa, ciidan cusub baa kuu jooga iyo saraakiil runtii cusub oo qiimo leh ayaa kugu soo korodhay. Ceerigaabo waa ciidankeedii iyo saraakiisheedii, qaybta hadday noqon lahayd iyo saldhigii hadday noqon lahayd, intaba waxa ka howlgala waa ciidankii aynu aada ogeyd ee aan kaala wareegay. Ku soo dhawow baan ku leeyahay taliya Cabdirasaaq.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa qaabilaadda iyo soo dhoweynta wanaagsan. Walaalkay Axmed Siciid waxaan u rajaynayaa oo ugu ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaybta iyo xilka cusub ee loo magacaabay in Ilaahay ku asturo isagana. Wada shaqayn wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan. Walaalkayna waa sii sagootegaynaa Axmed Siciid. Runtii waa markii saddexaad aanu xilka kala tirsanno siduu u sheegay. Dee waxay uun qadar Rabbi bay ku dhacday, oran mayno marna dee doordooran inagu midkaayal marna meel ma doorane. Waa markii saddexaad aanu xafiiskii kala tirsan.
Saaxiibkayna waa soo dhaweynaynaa, saaxiibkayga kale Axmed Siciidna waa sii sagootaynaa. Hawl badan baa halkan inoo taalla, insha Allah Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa Ilahay inoo fududeeyo dhammaanteenba.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro, waxaanuu yidhi:
Ku soo dhowow gobolkii Sanaag. Waxaynu sii tawootaynaa taliyaheennii hore oo aynu leenahay Ilaahay aadna meel khayr qabta, meeshii lagu bedelay meel khayr qabta Allaha kaaga dhigo. Gobolkanu kolley wuu ka sahlan yahay gobolkii aad ka timi, hawshiisu way ka fududay se, laakiin cilladaanay taasu lahayn buu leeyahay. Xaqiiqda inta badan la isuguma sheego halkan, kolley waad ka soo shaqayso, waad iga badisaa se, laakiin waayo aragnimada intii aan ku helay mar walba waxoodu waxba u hooseeya. Intaa waynu ka wada socon doonaa. Guddiga nabadgelye ahaan annagu waanu isku xidhannahay, far qudhaanu nahay, meel baanu ka soo wada jeednaa. Adna waxaanu kuu rajaynaynaa insha Allah inaad naga mid noqoto, waayo dee adaaba nooga sii aqoon roon meeshan.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.